Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto saraakiishii iyo dadkii kale ee ku dhintay Soomaalida ahaa. Sabri baa nala carruurahooda iyo xaasaskooda iyo qaranka Soomaaliyeed kan Galmudug iyo dhinaca kan Puntland intaba. Halkaas waxaa ka dhacday, walaal, waxay ahayd garoonka cayaaraha ee Cabdullahi Ciise ayaa dadku ku qulqulayeen shalay oo dhan si soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug oo iyagu safar dhulka ku soo maray dhinaca kan laamiga ah. Marka annaguna waxaanu ka mid ah dadkii gudaha ku jiray ee shacbiga gudaha kula jiray ee hawsha garoonka dhex waday. Saraakiishaanuna madaxweynaha iyo soo galbinaya ra-iisul wasaaraha markii magaalada ay soo gaareen way kasoo yaro hormareen, iyagoo si isku dayayay in albaabka laga soo galayo waxaas ay kormeer kusii sameeyaan. Markii ay soo degeen oo ay markaa dhulka inta yimaadeen ay si kooban isugu yimaadeen ayaa isaguna waxaa dhinac kale ka yimid guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Tumey. Salaantaas iyo rasuulkaas aysan salaameen ayaa uun naftaaligaasi uu kusoo dhex booday. Hal mar un baana laga war helay farxaddii iyo dabashaadka ku jiray in bama qarxay, dad muhiiman ay ku dhinteen, goob baan intii dhibatana ku dhimatay, haddii la ku dhaawacuna uu halkaasi uu ku dhacay. Wixii intaa ka dambeeyana waa la babcay madaxdii soo socotay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo deegaankii inay dega seexdaan la rabeen loo babcay. Dadkii gudaha ku jirana in dooraano ayagana inaysa isbuuran ama aan ciidamada iyo iyaga isku dhicin aanu garoonka ku celinaynay. Meydka iyo dhaawac markii halka laga gurana dadka ayagana albaabada laga furay. Wixii intaa ka dambeeyana waxay ahayd meyd aruurin iyo dhaawac aruurin. Saakana wuxuu waagu ka bariyey in un dee dadku dhintay la aaso. Sida hadda la socotiin, hadda dhinaca Puntland guddoomiyihii baa si wada jira loogu aasay. Waxaa yimid ayaguna taliyihii xoogga dalka iyo kii booliiska iyo madaxda sare hadal ka timid, ayaguna ciidamada iyo saraakiisha midkooda yaallo ayay haatan la dul joogaa in la aaso. Marka marxaladaha iyo saacadaha hadda ku jira waa saacado aas ah oo laba dhinac.
Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee dadka dhammaan soo gaarayay saraakiisha ciidanka iyo weliba ciidamada waa imisa, haddaad noo sheegto?
Dhaawac waxa weeye, dhaawacu weli waa jija xaafadaha, hataa dad oo xaafadahi wax ku tagtageen waxbaa iska jijireen, laakiin waxaa ku faawal dhaqaajinka dadka dhintay waxa weeyaan waa 14, 13 iskugu jirta saraakiil iyo ciidamo caadiya iyo guddoomiye Tumey oo isaguna kamid ahaa. Intaasaa adigu la xaqiijiyay jiriyadu.
Marka shacabka maxaa shacaba dadkaas ciidamada marka laga tago iyo saraakiisha?
Wanaag wuxuu ahaa shacbiga iyadoo dhammaanba dadku ay gudaha galeen garoonka intii ku tala gashay ay timaado, ciidamaduna ay ku tirsanaayeen xaafadaha oo aan la ogolayn in dad ay meelaha wadada iyo ganjeelka usoo dhadhawaadaan ayaa masiibada dhacday. Marka dad meelaha firir ku gaara mooyaane way yareyd dhacdooyinka dhibka badan ee ku dhaca shacabka.
Waayahay, marka wasiir Axmed Shire Falagle, inkastoo qadar alla ay ahayd oo wixii dhacaya aan la celin karin, haddana dayac meesha soo kama muuqan oo ah in ciidamada iyo saraakiisha dadka amniga sugayey ay meesha isdhigteen oo bulaanka iyo isku soo baxa ciidamada iyo shacabkaba halkaas dadkii looga faa'iidaysto dadka lagu xasuuqay?
Xaqiiq ma qabo, sababto dadkii dayaca inay dadka ka badbaadiyaan u xilsaaraa kuwoodii ugu dadka ku dhaceen. Ugu yaraan iyagu staff baaxad lahay wateen, ugu yaraan ciidamada kale nabadda sugaya ayagay ka amar qaadanayeen, ugu yaraan meesha waxay meel ciidama ku gadaaman yihiin. Marka dhacdo in arrintu sidaas ay u dhacdo xugmanayd ayay u egtahay, dayacnaan ma jirin. Hub iyo ciidana waa ku hareersaneen. Qofka kan naftaali daawna si uun maaragtay sibiqa ayuu ugu soo galay, qof soo lugiyey oo meel kale kasoo galay maahayn.
Marka dadka aynu faahfaahin ka siino, wasiir, oo meesha aan joogin, ma qof shaksiya uu ahaa, muxuuse xirnaa, ma gaari buu watay? Bal dadka sharaxaad ka sii.
Ishu waxay ku dhacday, waxaa kulmay in ishu ku dhacdo iyo in qaraxu dhaco. Laakiin waxaa laisku raacsanya u ahaa qof socday oo wuxuu ku rakiban yihiin oo ka dhex toosay saraakiisha oo markaasi si kula istaaga isku salaamayay. Marka inuu meelo dhadhow uga qarsoonaa iyo intaasi lama xaqiijin, laakiin qof shiblahu ahaa Maarata hal qof buuna ahaa, nin buuna ahaa, maxaan ku dhahdaa, laakiin qalabaysan mar hal marna isku soo dhex tuuray meesha ay ku jiraanaayeen saraakiil.
Ha, tuuto ciidan miyuu xirnaa?
Run ahaantii arrinkaasi ma xaqiiqsana, sababtoo ah wax kaleera oo muuqda madaxiisa laga arkay. Inta kale hay-adaha amnigu weli baaritaan ay ku wadaan meeshu ka yimid, haddii cid kale cidda ka dambeysay, inuu labisnaa, inaan labisnayn, cidda sheegi lahayd inuu labisan yahay, inuu labisnaa iyo meeshu kasoo galay iyo inuu taagnaayo, inuu garguurayay na waxa weeyaan waa ciddi dhimatay wey. Marka un dabagalkaas dambe iyo meeshu kasoo jeeday iyo raadkiisa in wixii kusoo baxa mooyaane haatan cidna ma xaqiijin karta wuxuu siduu ahaa.
Waayahay wasiir Falagle, marka adoo mahadsan wasiir, haddaynu xusno, Allahu naxariistee dhammaan dadka ku dhintay, saraakiil ciidan oo xoogga dalka iyo kuwa Galmudug baa dhintay iyo weliba mas-uuliyiinta ee Puntland uu ka mid ahaa. Marka bal dadka dhintay magacyadooda oo saraakiishan bal ka waran.
Sidaad la socotiin, magacyadu ciidamada badanaaba dee wasaaradda amniga iyo arrintaas ay raggaa qarsoonayn oo dee dadka magacyadooda aada looga wada yaqaano. Taliya qaybta 21aad kamida, taliya qoyta kamida, sarkaal sare oo 21aad ahaa kamida, dhanka Danab taliya Mukhtaar, Colonel Mukhtaar oo taliyihii Danab ahaabaa kamida, amaanduulkiisa oo ayaa isaguna kamida, de tumayna isagoo siaanu sheegnay, marka iyo saraakiil kale. Marka sidaasay arrimahooda ay yihiin.
Hadda howlgalladii ugu dambeeyey ka waran oo ciidamadu ay ka sameeyeen gudaha magaalada Gaalkacyo, dhinaca Galmudug iyo dhacdadan raadkeeda iyo bal maxaa xoga?
Runtii sida wax u dhaceen, ciidamadu waxay ku galaaman yihiin magaalada dhan, amniguna waa sugan yahay, dhaqdhaqaaquna aada buu yar yahay, dadku ku mashquulsan yihiin tacsida iyo geerida mas-uuliyiinta iyo haddii la howlwadeenaduna waxay iskaga gooshayaan dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug oo meydad ku daaciya kala jiraan. Saan kuu sheegayay, guddoomiyihii baa dhanka Puntland hadda lagu aasay, xagga kale kuwii kale saraakiishii ayaa lagu aasi doonaa. Marka amnigu hadda waa aad buu ugu degan yahay, xaaladuna u degan tahay. Ciidamo badan ayaa ku daadsan wadooyinka iyo wadooyinka dariiqyada yaryar xaafadaha gala, feejignaana ka muuqato. Marka xaaladdu waa sidaa wey.